Maya, maya, waa sixiraya abba, waa sixiraya. Wiilka hala caawiyo, quraan hala saaro.
Yaa caawi karahe? Qof oo markuu diyaar u yahay caawi kartaaye, qof guri ku dhex jiro yaa caawi karo?
Yaa ilaa fanka ayaantan ma yeesho, muusiguu baranayaaye, ilaa aniga guriga ugu xiraya no.
Guriga maba ka baxaa layidhi, maba rabiyo inuu ka bax guriga, asaa diidanba, maba ogolaba.
Ee waa sixiran yahay de, waa loo jeedaa inuu sixiran yahay. Wiilka hala caawiyo.
Naagtiisa dukaan ay leedahay, aroosmankay ka heestaa, xataa aroosmanka inay ninkeeda isku raacaan, soo dhaqleeyaan, soo wareegaan, dukaanka isla gadaan, activiteed ila qofka bini aadan waay mogta. Guri 3 maalin guriga haddaa ku jirta daawaa jirina mogta.
Aad iyo aad. Mideeda kale, maamada xataa maamo weyn oo saas oo waayele ma aha. Marka eelaboorka wuu xambaaray, iyada dhan wuu xambaaray, iyada dhan wuu xambaaray.
War duqda maba isdhehaysidba waxaa waaye waa kaaliska arag jajax waaye duq meesha duq maaha.
Maaha, waa curadkeedii waaye hade, waa curadkeedii.
Waa curadkeedii, 30 sanana ma dhama wiilka, soddon ubad 30 jir waay.
Maya, 26 jir waa, 26 jir.
Oo sax maaho sidii saxde?
Haa, 26 sano waaye, anoo hal sano jira iigu dambeysay.
Waa kaasa. 26 jir soo maaha, ayadana saasay u yar tahay, way yar tahay.
Wayata gabdhaha Soomaaliya qofka shan iyo toban sano ku guursadaan.
Waxaaba lagu caay waay aan u qooqayn inuu wastay iyadana inay wastantay rabtaa ka war.
Maya, maya, lagaa galda, ilaahan kaaga barya. War naagta waa sixirey, waa xataa ayadaa sixirta. Ninka la yidhaahdo, ii sheeg, wiilka qayqaylinaya Nairobi joogay, ii sheeg magaciisa.
Qadar Qadara.
Qadar xataa waxaa faa'iido badan naagtan, yaa og?
Ma ogi, laakiin xaaladda
War naagtan naagtii ma aha. Fiir hooyada oo 26 san aa arkin. Alla ilaahayo, wiilal waa dhalay, wiilasheeda ilaah rabbiya waxaasoo kale qoorta ha u gelini. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi waa qaracam, wallaahi waa qaracma, wallaahi mayuuna, wallaahi waa ooyey.
Dadka dhan way oynayaan abaayo, laakiin maamada waa in la caawiyo, inaa u kacdiin waayo abaayo, la garab istaago.
Laga soo furto.
Waa isoo wacda maamada, waa ismaqalna ma ogido.
Maamada walaahi walaahi waa naxariisto, wallaahi qoftaa qof weyn ma ahaya. Ilaahay wiilkaas siiyey, ilaahay qalbiga iiga reeb. Waxay u leedahay hooyo curadkeeda miilowda ma ogida mayuuna.
Abaayo, cunugaa dhashay ma ogtahay hadduu 50 jir yahay xataa xaggaaga baby uu ka yahay, ma ogtahay?
Haddana uu curadkaaga yahay, curad curadkaaga iyo yaraanka labadaas ilmaha waa lagu dhuquushaa.
Haa, haddana hooyo kasta cunugeeda wuxuu rabaa inuu ugu sarreeyo dadka. Haa.
Maya, maya, ma waa Shaadiyo two face waaye. Sodohday waxay ka samaysay ruwaayad, ruwaayadaas waa fiirsaday.
Real facekeedaa soo baxay, ka war abaayo, social media hadda soo galay.
Mideeda kale Shaadiyo qof weyn waaye, waa qof weyn waaye, qof weyn waaye markii labada
Ayada qof weyn waa, laakiin wiilku wuu yaryahay maaho isaga?
Ha ha ha, waa yarya waaye, wuu ka yarya, wuu ka yarya, way ka waa naagta waa gaajibada ilaa Sacuudi Carabiya soo joogi jirtaa la dhahay.
Wallaahi yaab waa ayaday sodohdeedaaba isku dhow.
Isku dhow yihiin. Say ugu abtirisaaba iiga badan.
Anay sodohdeeda isku dhow magaalada isla labisan laheene mogido, magaalada shidan laheene.
Wallahi ayaanid ayaanid Haa wallahi, maya, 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 mucjiso waaye, alla mucjiso waaye, alla naagta laba wajilo waaye, maanaasaa u malaynaayo.
Sodohdeeda waxaan dhihi lahaa ninkaa kasoo dhuuma, ninkaa kasoo dhuumanahe nakaad asaa soo raaxaysan oo soo dhaqleen leheen.
Ha, laakiin abaay suu oga yeela, laakiin hooyada oo labaatan iyo lix san aa arkin.
Ma fiyoobo no Qof fiyoobo maa yeelayo, damiirka biniaadamka ma yeelaye, ma fiyoobo.
Ma fiyoobo, waa sixran yahay.
Fiiri daawo, qabiilkaaga markii la caayo soo kor kuma gubto, soo kama xanaaqdi?
Korka ay gubto, haddaan hadli karin xataa meesha waa iskaga tagaa.
Waa qabiilkaaga ogow ya ha.
Kawar.
Ka waran hooyadaa macaan?
Oo caloosheeda iga soo bixisa. Wallahi inaan Soomaali oo dhan ku doorsan lahayn.
Qof damiir leh. War fiiri, ana dad oo dad oo asxaab leh ilaah ah markii la caanaa gubto, kuwa qabiilka hore Hawiye ila wadaaga ah korka gubana, no way, wax lee jiro.
Maya, wiilkan qof aan guri ka bixaynin oo xataa aroos ka heesaynin oo guri iskaga dhex jiro oo dukaanka xataa tageen oo cunug yarka ahaayo, waxbaa jira, wixii jira Ilaahay baa naga og, laakiin quraha la saaro.
Albaabka ma istaago, dukaan dhan ay leedahay, anoo dukaan la ganacsaxaa ninkay guriga waa inuu ii shaqeeya, ninka waa inuu lacag soo saaraa.
Gaariga la saarantay kula casheynay.
Ha, iyada nimankii la soo heestay waa la dhaqleynaa, isna guriga ku qayla.
Bismillah, nimanka arkina banaanka jidkay kula cashaysa xataa.
Jimcaha iyo khamiista bisaan qayl dhihi lahaa, inta kalena waa xamaalaynaa nakeen.
Maya, way daroogaysa abaay, jaada intay usoo qaaday ay leedahay cunka dhereg, meesha ii fadhi. Wiilkan waa sixran maamada hala caawiyo.
Anaa soo xamaalaya miya marka?
Wallaahi bilaah, jaadkaas ka dheragay leedahay. Marka jaadka ka dhargana waxay leedahay cunugana sii fiiraya, macsalaama. Ayadana waa dhaqleynay aadaysaa iyo aroosyo.
Bal gabdhahana aan siino waa yaabe.
Maxay marka cunuga maanta ee haysa muxuu u taraa biri? Ayadana saasaa loo caynayaa.
Ilmahay dhalaysaaba hadda kanacsana ma iska days, xay ku dhalay, xay u falay abaa.
Ha, ayadana biri wiilkeeda waa laga xigsanaa. Wiilka hadda ay adduunka u jeceshahay beriyaa laga xigsanaa ayadana. Wallaahi beriyaa laga xigsanaa wallaahi.
Waryaa, naagta waa istubrad, ka waran saa moodaya maba aha.
Naag kaloo sixirley meesha soo gashay, waxay tiri
Maxaa moodaya?
Teeda labaad maxaa ka galaa baay hooyada
Ilaahay ka baqa, anaa guriga, anaa America jooga kulahaa, wadaadkaygana guriguu joogaa, this year aniga shaqeeyo. Waa Maraykan hadde. Maraykan ninkaaga suu guri ku joogaa? Sixireeya taa adigane, waayo suu guri ku joogaa? Maraykan waa meel shaqeeya.
Maraykanka joogto oo ninkeeda guri joogo, waryaa, naagihii sixirkaa soo bateen.
Maya, Maraykan haddaan hadda gala daawo 3 maalin kadib shaqaa helaa, mogta?
Ah.
Ninkaaga guriga wuxuu ka qabanaa markuu Noo sheeg, guriga wuxuu ka qabanaa ninkaaga?
Waa sixirey.
Handicap miyaa ninkaaga? Ma jiran yahay? Maxaa u diiwaan gashay inuu disable yahay? Suu guriga ku joogaa? Suu ku joogaa guriga? Kasoo jawaab abaa riisinkaasuu ku joogaa guriga. Cuuriyaan waayana dhe. Xataa cuuriyaamiinta annaga Yurub guriga looma ogolo, waa in activity helaan, meelaa loo diraa. Sidee qof America jooga uu guriga ku joogi karaa? Uma Caaisha, adiga naftirkaaga farweynaa kugu duwan. Ninkaaga hooyadiis mala hadlaa? Walaalihiis mala hadlaa? Ehelkiis mala hadlaa? Mase bismillaahi xaalad kalaa wadaay?
Waan raadinaynaa dhawaan.
Haa, waa inaan raadino ninkaaga. Caaisha, Umu Caaisha, ninkeeda hala soo raadiyo. Ninkaas wuu taagan yahay naftirkiis, waa inaan furno, waa furfuraynaa. Maraykanaan joogaa daawo, can you believe? Maraykanaa la joogaa, ninaa guri joogo Maraykan waa hadda Maraykan.
Macaisha abaayo, raali naga, laakiin ninkaan waa
Cod malihida daawo, adna bax nagada, codkaa eber ka tahay.
Uma Caaisha, Uma Caaisha, ninkaan waa sixirtaa, sixirka ka furfur, Ilaahay ka
Dad soo noqo daawo. Umu Caaisha, far baa kugu godan, waana ku soo baaraynaa kiiskaaga baaritaana ku samaynaynaa. Nin oo Maraykan joogo, hameeshii oo Maraykan ah aa guri ii dhex jooga, anaa shaqeeyo, ninkina guriga joogaa degoor inte.
Ma dhacaysa dheh.
No way. Umu Caaisha, bilaasha usoo qoodlaysaa. Waa in kiiskaaga baaritaan lagu soo sameeyo. Umu Caaisha, godkaaga biyaha kugu soo galayaan soo qor ku dhahday. Waxaas xaa u qarsa weysa? Xaa u qari weysa? Nin dhan oo noola guri ku xiran, xaa layidhaha? Ninkaaga xaa guriga ku xiran? Cuuriyaan miya? Xataa hadduu shaqaynin, ma magaalada isla aadiin? Ma uu duurka aado? Iskuul ma uu aado? Meelahan wax laga barbarto ma aado? Ninka meel u dir, hasoo bismillah, hasoo nafsiye.